Waxay dhahdaan duhaatu alcarabi arbaca. Marka carab laga hadlaya maaha carabta iminka nool, ya waa carabtii nebigu ka dhashay, Qurayshtii kasoo dhexbaxay. Duhaatu alcarabi arbaca, ragga carab ugu antiilijaasnaa afar bay ahaayeen. Wa adhaahum, waxaana ugu afartaa ugu daahiyeysnaa Camr bin Caas. Ninka Camr bin Caas la idhaahdo, Camr bin Caas radi Allahu canhu baa yar ka yar dhalay ee xadiiskii noo warinaya Cabdullaahi saxaabigan. Camr bin Caas ayaan buu hormaray Cumar. Cumar oo amiir almu'miniin ah oo ummadda islaamka u taliya ayuu Camar hormaray isagoo iska lugeynaya. Markaabuu eego, wuxuu idhi: "Wallaahi," buu idhi, "ina haada arajula, ninkani, laa yajibu amba laa yanbaqii, uma cutato, an yamshiya cala alardi, inuu dhulka dul socdo, ilaa amiiran, ilaa inuu madax ahaado mahayne. Nin caadi ah maaha," buuri, "nin caadi una maba ahayn baba." Markaa sida dadka maanta baasha iska xaasida raggaasi ma hayne. Ninku waa u qirayey markuu ninka kale alaabta uu Ilaahay siiyey waa qirayey. Cumar bin Khataabna muxuu markaa u qiray Camr bin Caas inuu yahay qof aan dhulka dul socon karin ilaa inuu ahaado amiir, radia Allaahu canhum jamiican. Okay, marka Camr bin Caas maanta lama joogno, waa ninkii furay weeyaan Masar. Intelligencekiisa waxaa ka mid ah intaan waxaan iga sheegayahay, marka uu Masar furayey wuxuu watay 4000 oo ciidan ah, wuxuuna furayaa wadan Roman, dowladdii Romaanku ay u haysato wadan muhiim. Masar waa muhiim had iyo jeer taariikhda islaam bini aadanka. Masar waa muhiim min marka laga soo bilaabo Nebi Idriis calayhi salaam ilaa iyo maanta. Masar waa muhiim. Taariikh kastoo isbedilaysa waxay iska bedeshaa Masar. Hadday Masari sidaa u bedilanto, islaamku u bedilanto, islaamku kacayaa. Hadday Masar saa noqotona, islaamku wuu dumayaa. Marka Masaaridu maaha meel caadi ah. Marka Masar saaxiib buu uu tegi jiray, aad buu u yaqaanay. Ciidankii Masar furayey buu soo kaxaystay, wuxuu soo mariyey Urdun, waxay ka soo baxeen Falastiin. Marka ay Falastiin socdaan oo weliba Gaza ay soo galeen oo ay u soo dhow yihiin xuduuddii Masar iyo Falastiin, markay u soo dhow yihiin ayuu Cumar binu Khadaab waraaqad u soo qoray. Waraaqad buu soo qoray Cumar. Waraaqadii waxaa u keenay ninkii siday. Waraaqadan hadal khatara ku qoran, dadka midna ma fahansano. Xaamilu risaala, ninka risaalada wadaay ma furin waraaqada, mana furi karayo waraaqada, ammaano weyn ninkaa gaadhsiiyey. Dadkani ciidanka uu watay 4000-na midna ma garan karayo. Camr bin Caas waraaqadii wuxuu ka yidhi ninkii waraaqada siday: "Waraaqad baan kuu sidaa ee iga guddoon." Wuxuu yidhi: "Ii xaji." Xagga intelligence waa halkaas weyaan. "Waraaqada ii xaji." Ninkiina wuxuu ka idhahdaa: "War aniga waraaqada marka aad gaadhid meesha uu joogo Camr bin Alcaas, risaalada gacanta kaga rid baa laga yidhi. Risaalada iga guddoon, mashquul baan ku ahay habeynta ciidanka, isug, waan furi doonaa, waxa iga soo baxay ma garanay waraaqadan, anna waxaan ku jiraa maaragtay ciidan habeyntiisii." Okay, wuu soo waday, wuxuu soo gaadhay meeshii xuduudda ahayd Falastiin iyo Masar. Markaa buu ciidankii weydiiyey, dadkii dhulka deganaa: "Hal dakhalnaa Masar? Masar ma galnay?" Waxay ku dhahdeen: "In yar baa ku hadhay, bacdu alfaraasikh, yani dhowr kilomitr baa kaga hadhay." Wuu socday, wuxuu yihi: "Hal dakhalnaa Misr? Masar ma galnay?" Waxay ka yidhahdeen dadkii deganaa Saynaaga iyo dhulkaa degan ma xuduudda: "Waad joogtaa Masar, alaana anta fi Masar." Waraaqadii buu dhib ka yidhi ninkii. Markaa waraaqadii buu dhiibay. Waraaqadda markaa maxaa ku qoran? "Haddaad Masar weli gelin, ciidankayga iisoo celi. Haddaad weli aanad gelin, ya haddaad Masar aad weli cagta saarin."
Waaba loo nuuriyeen inta ay ku qoran tahay.
Waa intelligence, waa cabqariyat lqaa'id. Markuu qofku leadership yahay, waa hogaamiye, wuxuu akrinaya caqliga Cumar. Cumar waa nin jecel ciidankiisu inay khasaarin, waa nin istaraatiiji akhrinaya, kana istaraatiijiyad kaloo akhrinaya. Wuxuu ogyahay wadankan uu ku socdo markay is helaan 40,000 iyo boqolaalka kun inay hor jabayaan. Wuu ogyahay Masar isagu kale. Camr ibn Caas wuxuu ogyahay waxa hor joogaya in waxba ahayn, laakiin Cumar wuxuu xisaabinayaa tirada. Wuxuu leeyahay: "War 4000 Masar bay furi karayaan, 4000 caqli ma gasho, 40,000 iga baabiin." Okay, markuu Masar galay iyo haddana waraaqad qoray. "Khalaas, Masar baan ku jiraa." Okay, marka waraaqadii u akhriyey, khiyaanana kuma jirto mogta. Waraaqadii u akhriyey: "Haddaa Masar gashay, ciidanka sii wad weyaan, Ilaahay kula qabto. Haddaa laakiin Masar aad gelin, ciidanka ii soo celiyo." Waa madaxweyne islaamka, ismac wa aticna weyaan, adeec madaxweynahaga weyaan. Okay, meel ka mara ma jirto. Okay, Cumar bin Khadaab markaas Ninkii waraaqad buu qoray, risaalad kale uu qoray, wuxuu yihi: waan galay Masar, ciidankan haystana waa 4000, waxaan u baahnay madad, gargaar baan u baahnay, ii soo dira kale. Cumar ibnu Khadaab waraaqadii baa u tagtay, waa gal ninkii Masar u gal, laakiin madad buu kaaga baahan yahay. Cumar ibnu Khadaab ciidankii muslimiintu haysteen ee saxaabadii Fursi bay ku maqan yihiin, adduunkaa lagu kala maqan yahay. Madiine waxaa joogeen waa dumar iyo rag iyo ubad, ragga raggii jihaad iyo dacwadii ku jireen, ragga raggii jihaadkii ku jireen, dacwadii ku jireen, shaqay ku jireen, iyo khubaradii dila tilinaysa. Cumar baa joogta. Marka Cumar ibnu Khadaab miskiidkiibuu soo galay. Ninkii Cumar wuxuu doonayaa madad. Afar nin buu miskiidkii ka arkay, afar nin buu miskiidkii ka arkay oo raggii Nebi Maxamed uu ku tarbiyadeeyey sal slam, daar Alarqam ibn Abilarqam buu eegay. Fulaan Miqdaad oo qum, fulaan qum qum qum. Salaadda baan ka baxnay, aqalka kale guriga tageen. Risaalad buu qoray, uu dhibay risaaladii: socda, fardiina kora, raashinkiina qaata, Masar taga. Wayaa raggi waxay socdaanba markay Masar soo galeen, halkaa soo socdaan, Camr bin Casarka iyuu qoslay. Wuxuu yidhi: waxaan soo socday iyo waxaan dalbaday hama is leedahay. Waraaqadii buu furay markaa uu akhriyay. Wuxuu yidhi: arsaltu ilayka yaa Camr arbacata rajulin, kullu waaxidin minhum yusaawi 1000 rajul. Waxaan kuu soo diray afar ninoo nin walba uu u dhigmo 1000 nin. Miisaanku maaha markaa tirada maaha, miisaanku waa maxay? Waa quality, waa tayada, waa rag la sameeyey weeyaan, takwiin kala qaatay. Okay, waa akhriyay waraaqadii, khalaas, Cumar baa soo diray, uu iska watay. Alxamdulilah, Masarna uu furay. Markii Cumar bin Khadaab uu weydiiyey Masar ka waran, wuxuu yihi: hawaauhaa tayib, hawadeedu wanaagsan tahay, laa yajuucu fiiha insaan, qof kuma gaajoodo. Lakin maanta lagu gaajooda Masar. Laa yajuucu fiiha insaan, qof kuma gaajoodo buu yihi. Laakiin wuxuu yihi: shuyuukhuhaa, duqahooguna waa doqmo, shabaabkooguna waa geesiyo. Khalatul khalaas, okay. Oo shuyuukhda maxaa doqmo ka dhigay? Waxaa doqmo ka dhigay qofku markuu ku weynaado dulliga dhexdiisa dulli buu noqdaa. Laakiin markuu qofku dhasho waa geesi, 20 jir, 30 jir waa geesi, raggaaba wax lagu bedelaa. Laakiin qofku hadduu 40 sii galo, inaga daa, wax ma soconaya waxaas. Walidaalika Daariq Suweydaan sheekha dhada wuxuu dhahaa: التغيير لا يمكن في حدود 50 عاما. 50 sano qofku hadduu galo inuu isbedelaayey way adag tahay. Way isbedeli karaa saxaas, laakiin waa adag tahay. Qofku gooruu isbedeli karaa? Wuxuu 50 ka yar waa percentage, waa 50%. Laakiin haddaad 40 ka yar tahay, 70% baa haysataa. 30 haddaad tahay, 80%. 20 haddaad tahayna, 100% baa haysataa. Markaa 20 tahay waa marka uu qofku dhag isbedelayo. Okay, waxaan ku dheeranay Camr Alcaas. Waxaanu imananaa ninka saxaabiga ee xadiiska inoo wariyey. Ninka xadiiska inoo warinaya waxaan dhahaa Cabdullaahi ibnu Camrin ibnu Alcaas, raggii waaweynaa buu ku jiray afartaha. Cabdillahi ibnu Cumar wuxuu islaamay aabbihii hortii in yar. Aabbihii odaygan geesiga saas isagaa ka hor islaamay. Waxyaalada cajiibkuu leeyahy waxaa ka mid ah, ha islaamay aabbihii hortii, isagii aabbihii waxaa u dhexeeya 11 sano. Aabbihii markaa 11 jir buu ku dhalay, waqiila 13 sana. Marka halkaas waxaa ku jira raggii ragga hore bay baasha u qabanayeen. 11 baa isagii ilmihiisa u dhexeeya sano amba 13 sano. 11 jir maxaad u dhisiba? Caananiidoogii caanihii buu garan lahay soo cabiyo yaa iyo saacaddu soo hoyanayay iyo yaad ka ilaalinaysaa. Laakiin 11 mas-uuliyadda la qaadayo, responsibility. 13, 11 baa u dhexaysa. Marka ninkaasi radia allahu canhu, Cabdillahi bin Caas, hooyadii waxaa loo jeeda Raa'ida, iyadoo islaantay ahayd oo nabigu ammaani doono, bint Alxajaaj yaa dhahdaa. Tabari wuxuu yihi raximahullah, markuu taariikh kitaabkiisa taarikhda wuxuu yihi, ninkan buu ka sheekeynay Cabdillahi bin Alcaas, wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa rajulan, nin tawiilan dheer. Marka dhararka laga warramayo iyo gaabnida macnayaal badan bay leedahay xagga cilmi nafsiga mugta, laakiin dadka gaagaabanna inay isyaraysanin, kuwa dhaadheerna inay isku qaadqaadin, laakiin labadu way jiraan. Gaagaabkana waxbaa lagu ammaanaa, dhaadheerkana waxbaa lagu ammaanaa. Kaana rajulan, nin buu ahaa, tawiilan dheer, kow, cariidan ballaadhan, cadiima saaqayn, saaq waa xoogga, xooggiisu weyn yahay. Af Jabuuti waxaan dhahnaa mooleega, yani nin lugihiisu ay culus yihiin, buuxaan, bararsan yihiin buu ahaa. Abyad ara'si, timacad, wallixyati, garhkuna cad yahay, garhkuna Cad yahay, madaxuna cad yahay, waa da'dii halkaa waxaa ku jirta. Wa cumiya, u indhabeelay, fii aakhiri cumrihi, gabagabada cumrigiisana u indhabeelay, radia allahu canhu. Qataada wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rajulan nin samiinan buuran. Markaan buuran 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 aqri, waxaa yidhi war buuridaada macnaha waa iska fiican tahay marka qaarkood, raggii khatarka rag baa buubuurnaa. Kaana rajulan samiinan, nin buuran buu ahaa. Waxaa cajiiba, cariid albadni, calool weyn, cariid albadni, calool weyn ayuu ahaa. Wa qaala rasuul, rasuulku wuxuu yidhi nicma arajulu, wax ka wanaagsan ma jiro, nicma arajulu Cabdullaahi, jacalka Cabdullaahi, nicma arajul weeye. Laakiin wuxuu ku raaciyey low kaana yaquumu leyl, hadduu salaatuleylka tukado. Marka waa critic baa ku jira, laakiin waa critic sideenoo kale maaha, war salaatuleylka doqodoqayo maaha, ila qofku wanaagyo badan buu leey maaha. Nicma arajulu low, maxaa horeeya? Wanaaggii baa horeeya. Dadka qaar baa biyaha maaragtay iminka biyaha way buuxaan biyaha iminka haddaa qof ka tirahdid war weelkan ka waran, koobkan ka waran, mid wuxuu koranayaa hee waa koob naaqusa, biyo kuma jiraan, in yar baa ku jirta. Waa dadka maaragtay muradda madow sita, halkuu kasoo ka dhaqaaqay intii marnayd. Dadka qaar baad ku horaysaa biyaha ka waran, oo biyaha ku jira iska fiican, kaana muxuu ka dhaqaaqay dhankii positiveka. Walidaalika dadka qaarkood biyaha inta maran ma arkaan, inta maran bay arkaan, inta buuxda ma arkaan. Bini aadam marka lagu weydiiyo hebel ka waran haddii lagu dhahdo oo tirada hebel haa, matala siduu sheekhu imika noo sheegay inuu gabadh walaashaaya amba inuu soo ama inantaadu soo doonaya, rag baa la tasha tiri war gabadha hebel ba kabar baa tiri, wiilka dee muraadda madow sita muxuu dhahayaa hebel ba haa mujrim waay kaasi, weliga meel khayra kuma arag. Mid kale tahay hebel ka waran baad leedahay, hebel haa alxamdulilah, ninkaasi maskiidka wuu nala tukadaa, salaadda wuu nala tukadaa, khayrka u bixiyaa, weli ninkaasi taladana wuu tala fiican yahay ninkaas, waa intaan ka arkay. Laakiin wuxuu yaro leeyahay la tala la weydiiyey, laba saddex baad sheegaysaa, wanaagiisiina waa sheegtay, dhibaatadiisa waa sheegtay. Marka dadku saasay u kala duwan. Rasuulku muxuu ka yidhi nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yaquumu alleyl. Xadiiska rasuulku wuxuu ku yidhi nicma ahlulbeyt, aqalka wax ka wanaagsan reerkaa ma jiro. Ahlulbeyt Cabdullaahi, Cabdullahi waayo waa saxaabiga, wa abuu Cabdillaahi wa abihi wa Camr Caas wa ummu Cabdillaahi, reerkii waa la wada ammaanay. Marka nicma rasuulkaana sal slam ahlulbeyt Cabdullaahi wa abuu Cabdullaahi wa ummu Cabdillah, alxamdu lilah. Oo Mucaawiya radia allahu canhu isaguna ahaa ninkii Cali dabadii muslimiinta madaxa u noqday, wuxuu u dhiibay wadanka Ciraaq qeyb ka mid a Kuufa, Kuufu madax uga dhigay ninka saxaabiga ah. Kadibna uu casilay, isfahmi waayeen, uu casilay, wuxuu u dhiibay markaa ninka la idhahdo Muqiira ibnu Shucba, saxaabiga kale. Waxyaalada cajiibka ku ahaa waxa weeye saxaabigan Cabdillah bin Caas wuxuu nabiga ka wariyey 700 xadiis, 700 xadiis, waa min almukthiriin ragga xadiiska inta badan wariya socda. Abi Hurayra wuxuu yidhi wax iga xadiis badnaa ma jirin warinta ilaa Cabdillaahi bni Camrin. Limaada baa lagu yidhi? Wuxuu yidhi kaana yaktubu wa ana laa aktubu, isagu uu qori jiray aniguna ma qori jirin. Isagu xafidi jiray Abi Hurayra, laakiin isagu wuxuu isku darsaday saxaabigani xifdiyo iyo qoris. Aad buu nebiga ugu qori jiray ilaa ay Quraysh ku canaanatay tiri war nebiga wax kasta ha ka qorin, qur-aanka laga qoraa, ka jooji xisaabta ka qorays. Maxaa yeelay nebigoo cadhaysan, nebigoo faraxsan, nebigoo reerkiisa soo diideen, psychological isagoo diiran buu nebigu soo baxay hadlaya, waad qoraysaa une, wax kasta ha qorin. Way ta'siiriyeen, waa iska joojiyey buuri. Rasuulka yaa rasuul Allah, waxaa laygula taliyey inaan waxba kaa qorin, aniguna waxaan jeclahay waxba inaan kaa qoro. Wuxuu rasuulku yidhi buuri uktub maa yakhruju min hunaa ila alxaq, qor halka waxaa ka soo baxa buri rasuul afkiisa waxaa ka soo baxa xaq un baa ka soo baxa. Wamaa yandiqu can ilhawa, haddaan cadhoonayo iyo haddaan faraxsanahayba waa waxyiga Ilaahay baana sixi doona haddaan khalad galo. Markaa qor buu nabigu sal slam uu ka yidhi. Marka wuxuu rasuulka 700 buu ka wariyey. Taajirna uu ahaa, xoolo badan leh, xoolo badan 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 leh, ilaa xoolihiis waxay gaadheen qanaatiir muqandara wax dhahda. Marka xisaabta la dirta ay ka baxda weeyaan, wax la xisaabin karaa maaha. Marka waxa iminka ragga la dhahdo umdaafee rijaal acmaal ragga la dhahdo ya iyuu ku biiray. Waxaa la aabii buu ka dhaxlay dahab khaalis uu lahaa, lacag dahab khaalis ah oo runa oo Masriya ayuu haysan jiraadhe. Waxaa la yidhi oo kale sayid buu ahaa, nin dee marka uu yimaado haybad leh, caabidan buu ahaa, Ilaahay ka baqa. Bal wuxuu isu keenay daawo waa cilmi iyo muxuu isu keenay lacag, xoolo, sayidnimo, hogaamiye, saddex caabid.
Ninka baasha yara helaaya cibaadada ku yaryaraadaaba ya amba cilmiga ku yaraadaa. Eeg, kasiira soom, marka dambe soom badan, kasiira albukaab waa oohin badan, indhihiisu way oohin badnaayeen, qariiba damca, nilmadu halkan bay u taalleba, ilaah haddii la xasuusiyo way soo yaacaysay. Okay, wuxuu dhintay, waa la isku khilaafsanya dhimashadiisa, meeshuu ku dhintay iyo waqtiguu dhintayba khilaaf badan baa ka jira, radi allahu canhu. Axmed bin Xambal wuxuu yihi wuxuu dhintay 63-kii markii taariikhda nebigu ahayd hijradu ayuu dhintay, Masar buuna ku dhintay buu yihi. Yaxya ibnu Bakiirna wuxuu yihi Masar buu ku dhintay laakiin 65-kii. Waxay isku waafaqsan yihiin meesha ku dhintay, laakiin waxay isku waafaqsan 63-kii iyo 65-kii. Okay, waqiila kayruhu, waxaa yidhi wuxuu ku dhintay Daif oo Masarba maaha, waqiila Maka, Maka ku dhintayna waa ladhi. Waqiila waxaa kaloo ladhi wuxuu ku dhintay Shaam. Markaas waxaa kutusaysaa inaanan meeshu ku dhintay hamiid la siin jiray berigii hore qofka bini aadamka ah. Okay, halkaa waxaan ka soo baxaynaa saxaabiga qiimiga badan leh, radi allahu canhu. Xadiiskaan u imanaa insha allahu tacaala, laba waqfaan isla taagaynaa insha allahu tacaala. Okay, alwaqfatu aluulaa waxa weeyaan laa yu'minu axadukum xataa yakuuna, laa yu'minu axadukum weeyaan, laa yu'minu axadukum ma isla taagnaa. Laa yu'minu, xadiisku muxuu sheegayaa? Ya laa yu'minu, iimaan ma jiro soo maha, iimaan ma jiro. Okay, culimmadu waxay dhahdeen xadiisanta cayn ku soo aroortay maxay tahay? Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Okay, laa yu'minu axadukum xataa ilaa uu iga jeclaado min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Okay, laa yu'minu ma nafyu liimaan mutlaqan ba, qofkaasi iimaanba male miyaa mise waa iimaan kaamila male? Yaa la isku qabsay, qofkaasi iimaanba male miyaa mise iimaan buuxa ma laho? Okay, culammadu waxay dhahdeen maaha iimaan male mutlaqa maaha, ee waxa weeyaan male iimaan kaamila, iimaankii loo baahnaa male weeyaan. Okay, waa labadaas. Qolada halka hore tiri laa yu'minu tiri khawaarijta ka mid ah, maaha Ahlusunna. Muctasiladuna way ka agdhowdahay, laakiin Ahlu Sunna waxay dhahdeen maaha iimaan kaamila, kaamaana raajixa. Laakiin qofku iimaankiisu had iyo jeer hadduu nebiga raaci waayo sala allahu calay wasalam, waanu imanaynaa goormuu iimaankiisu kaamil maahine uu nafyi bilaa iimaan ba noqonaya, iyadoo waanu imanayna insha allahu tacaala. Okay, marka laa yu'minu axadukum buu rasuulku, laa yu'minu axadukum, ma huwa aliimaan? Iimaanku marka muxuu yahay, ikhwaani fillah? Anakii markii aan soo macninay xadiiskeeni ugu horreysay labaad, mal iimaan, anakii macnay iimaanku waxa weeye atasdiiq, waa rumayn weeyaan. Iimaanku maxaa ugu horreeya? Waa rumayn. Wamaa anta bimu'minin lana, waxay ku jirtay suuratu suuradday ku jirtay suuratu Yuusuf calayhi salaam, oo ah markay ciyaalkii Yacquub ay Yacquub ka lahaayeen markay ka soo takhaluseen Yuusuf, wamaa anta ma tihid aabbow bimu'minin mid na rumaysanaya, mu'min baa laga isticmaalay. Wamaa anta bimusadiqin ba ujeedaan, lama rumaysanaysid waxaan ku leenahay, haba run sheegnay, been bay la cageynayaan, waa nebiga waa loo sheegaya waxay soo sameeyeen, laakiin been bay la cageynayaan, waxay ku leeyihiin haddana nama rumaysanaysid. Wamaa anta bimu'minin lana, okay, bimusadiqin lana weeye. Marka aliimaanu awalan waa maxay? Waa atasdiiq. Iimaanku saaniyan waa maxay? Haddaad tirahdid waan rumeeyey Ilaahay, halay ka rumaysa? Qalbiga oo quraate. Iimaanka ma sax maaha? May sax maaha. Iimaanku waa altasdiiqu waalidcaan baa ku xigta, iyo inaad aqbashid wixii Ilaahay ka yimid, waad rumaysay Ilaahay baa jira, waa mid Ilaahay, nebi buu ii soo diray, koo idcaan waan aqbalina. Okay, idcaan waan isku dhiibay wey idcaanku. Saddex waa maxay iimaanku? Waa alqubuulu bikulli maa jaa bihi, wax kastoo isaga ka yimidena waa inaan aqbalo. Hada huwa aliimaan. Iimaanku tasdiiqun maaha. Haddana waa iimaanku waa tasdiiqun, dee dad badan oo Ilaahay rumaysanoon iminka waxaa jirta waxa dhahdo markay gaaladu ka sheekeynayaan hebel waa mu'min, hebelna waa mulxid, waa atee, waa bilaa diin. Marka matalan culimmada falaga astronomiga qaar baa mu'min, waxay rumaysan yihiin inuu Ilaahay jiro, inay quwadi jirto, laakiin maaha mu'min bimantiqi alqur'aan. Marka qur'aanka lagu eego maaha mu'min, lianna muu rumayn wuxuu Ilaahay rumeeya lahaa, amarkii Ilaahayna ma wada qaadan subxaanahu wa tacaala. Marka okay, laa yu'minu marka aan leenahay haddaba iimaanka loo jeeda waxa weeyaan waa iimaankaa saddex shay wata. Waa iimaanka ahlu sunna maa waqara fi lqalbi wasadaqahu camal, waa inuu qalbiga ku xasilo iimaanku, camalkuna uu u noqdo maxay?
Maxuu noqonayaa? Turjumaan. Okay, si kale u dhigaa culimadu waxay dhahdeen iimaanku waa maxay? Waa tasdiiqun biljinaan, waa qalbiga oo laga rumeeyo iyo afka oo lagaga hadlo iyo camalkii oo lagu sameeyo. Waa saddexdaa shay. Laa ilaaha ila Allah afkaad ka leedahay, qalbiga waa ka tirahdeen. Wa ilaa laa ilaaha ila Allah munaafiqiintu way yidhahdeen, laakiin halka kama waran. Iyo kaaga way ka yidhahdeen munaafiqiintu, xagga kama waran. Okay, marka maxaa munaafiq iyo muminka u dhexeeya? Muminku halkan uu ka leeyahay uuna samaynaya. Walidaalika buu ilahay qur'aan ku yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum, ilaahay baa wamaa hum. Weliba ilaahay wuxuu yidhi way ku imanayaanoo waxay ku dhaaranayaan inay muuminiin yihiin. Idaa jaa'aka almunaafiquun waxay ku dhaaran annaka la rasuulullah wallaahu yashhadu innahum lakaadibuun. Ilaahayna wuxuu mara ka yahay inay been sheegayaan bu ilahi subxana wataala. Hadda afkii bay ka leeyihiin muuminiin baana. Marka iimaanku afka war maahane, waa inuu waxaa ka horreeya qalbigaa ka horreeya. Marka waa saddexdaa shay buu maraya iimaanku insha Allahu tacaala. Okay, iimaanka markaa noocaasiya ee saddexdaa meelood maraya waa iimaan asaas leh, waa iimaan kobca oo kora. Iimaanka ahlu sunnuhu maxay dhahdaan? Iimaanku yaziidu wa yanqus. Yaziidu bimaada? Biaacaat, wa yanqus bimaada? Bilmacaasi. Okay, daacaduna wuu ku ziyaadaa iimaanku, macsina ku naaqusbaa. Laakiin muctasilada iyo khawarij waxay dhahdeen iimaanku ma biiro, marun baa la helaa. Wa hada yunaaqid alqur'aan. Qur'aanku ba diidan yahaba. Ilaahay baa subxana wa tacaala liyasdaaduu muxuu yihi iimaanan, iimaanan maca iimaanin oo jirta. Marka iimaanku waa biiraya. Maadaama iimaan biirayo, cagsiga maxaan fahmaynaa? Uu naaqusmayaa. Hadduu biiri waayo uu naaqusmayaa. Okay, taasi waa nusuustii. Waaqicana maxaan ka aragnay? Inuu iimaanku biiro. Adaaba iska arkaba dee. Adaa markuu iimaankaagu kacsan yahay waxaad arkaysaa adigoo mirqaansan. Ayaantay kaa fadhidana subax waa kugu adag maskadaas leelay maad kacdaa dhabarka war waxa maxaa ku haya? Shaydaankii baa dhan kuu jiidanaya. Marka naftii baa laga adkaaday. Marka iimaanku markaa waa maxay? Iimaanka si kale oo falsafiya inagu sheegaya. Iimaanku wax weeyaan waa siraacun bayna aljasadi waaruux. Iimaanka waxaa isdiraraya jidhkiiyo iyo ruuxdii. Jidhku halkuu inoo jiidaya? Dhulka. Dhulku jidhku halkuu ka yimid? Dhulkuu ka yimid. Okay, shahwaddu waa dhulka dee. Dhulkuu kuu jiidayaa. Iska seexo, iska seexo, dhawaa tukane, waa dhulkii wax kaale. Yaa gabadha halkan socota la soco oo tafahega eeg, mooleega eeg, dhinaca kale eeg, sii jeedka sii jeedka. Waxa kule waa jirkii, waa kule waa siraac. Okay, waxa kule cuntada markaa meel gashidood digaag yaroo cajiiba lagu soo dhigo, dhagdhagdhago, saliidoo malabo maxayoo lagu soo banaan soo dhigana, inaa isweydiin weydo horta ma xalaal baa mise waa xaaraan? Dam baalku macaana se loo soo kariyey yaa kaale, waa jirkii waxa kaale. Laa tasal can alxalaal ya akhi, alaabta kortaa la daba malab baa ku yaalle. Waxaa kula hadlaya waa maxay? Waa jirkii. Ruuxdiina su'aalo kale ku keenaysaa, ruuxdii way ku sara qaadaysaa. Waxay kaa leedahay ruuxdu: maa khuliqta huna, halkan laguma abuurin, khuliqta lilaakhira, inaa ilahay hortiisa lagu abuuray. Siraaca jidhkeenna iyo ka dhexeeya ruuxdeenna iyaa la dhahdaa iimaan. Haddii laga adkaado jidhkeenna kufrigaan u badanayna, haddii laga adkaado ruuxdeenna xageen u kacaynaa? Gaalnimadii. Haddii ruuxdeennu adkaatana maxaan u kacaynaa? Iimaankii kor baan u kacaynaa. Marka waa inaan la socotid qof kastana waa la isku dhexaysaa. Nin aan la isku dhexaysani ma jiro. Nebi Maxamed maa la isku dhexaysan. Nebi Maxamed muxuu yidhi sal slam? Kulligiinu shaydaan baad leedihiin buuri. Markaa bay Caasha tiri: xataa anta yaa rasuul Allah, xataa adiga maa lasku kaa dhexaysaa, ma shaydaan baa leedahay? Xataa ana buuri, laakiin acanani Allah, ilaah baa i gargaaro, waan islaamiyey buuri. Anigu waan islaamiyey keygii buuri. Markaa wuxuu wax kale ima sheegay, khayrun bii sheegaa, ila waa lay soo diray haduu inaga shaqeeye. Haddii markaan islaamiyey uu ila shaqeeyaaba, waxba wax kale ima sheego. Radia Allahu sala Allahu calayhi wasalam. Okay, marka taasi waa inta laa yu'minu axadukum to waxa weeyaan iimaanku waa waxaa kordhaya. Marka mustaxabaadka maarata diintu waa laba soo maha, waa waajib iyo mustaxabaad. Haddaad waajibka ka tagtid iyo haddaad mustaxabaad ka tagtid, iimaanku muxuu noqonayaa? Ayaan imika u galanaa. Maxaa muxuu yidhi rasuulku? Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Cajiib, ilaa uu hawadiisu noqoto mid raacsan waxaan la imid. Nebigu markaa muxuu la yimid? Saddex shay buu la yimid. Wuxuu la yimid iimaan iyo cibaado iyo dhaqan, mucaamalaad. Si kale u dhigaynaa, rasuulku wuxuu la yimid wax in la rumeeyo ah, wax waajiba in la sameeyo iyo wax sunna in la sameeyo. Okay, wax xaaraana iyo wax makruuha. Okay, iminka waajibkuu la yimid waxaa ka mid salaada. Hadday hawadaadu salaada jeclaan weydo, iimaankaaga waa sifir.
Laakiin hadday hawadaadu jecla way salaatu duxaa ka waran, waa sunna salaatu duxaa ma marka taasi iimaankii ma naaqis maaha? May naaqis maaha. Mid duxada Ilaahay u furaa, midna wuxuu u furaa leylka. Qof baa duxada tukan ilaa dhimana duxa ma tukanayba, iimaankiisu naaqis maaha, liannu wax kaluu sameeyaa. Maanaga hore sheegnay, mid baa loo furaa akhrista Qur-aanka, midna waxaa loo furaa rabad soonka sunnaha.